Internet korta waxaa ka horeeyo baddi haafaa maqanba, baddi haafaa maqan. Waa la gatay moogi, waa gatay Etoobiya gataa maleeyaa. Haddee halkaas asiga caadi ay socday, halaas kala boojo waayo, wax jira maaha.
War internet saawo magaciisii loo oo ebelka hor u isticmaali jiray saawo loo bedelay yah xabadaanaa ka wataa internet dhan waa nacab.
Kusoo dhawaaw Dulsar TV adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhawaahay, magaceygu waa Kuwiin kor u kaadso.
Haya Kuwiine, internetka markuu qaaliyoobay muxuu saameyn kugu yeeshay?
Wallaahi hadda wax qaali lahayn arko ma jirabo. Sintiyaal le waa ilaa hadda sintiyaal le isla dhex maroyaa. Marka waxaa baaq dir lahay waxaas wax ka badan in la keeno, maxaa la dhahaa, $5 ugu yaraan in laga dhigo. Waxaas lacag ma ayaa qaa faqiirnimadeena uu sheegaysiinbe. May waxaas lacag maa qofkii awoodin anaa nambarkey inta kugu reebaayo way soo wici karaa.
Kusoo dhawaaw Dulsar TV adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Mahad.
Haya Mahadow, internetkii wuu qaaliyoobay, dhalinyarta Soomaaliyeed inay culays ku noqday sheegeen. Bal adi ahaan culays noocee kugu noqday in internetka la qaaliyeeyey?
Wallaahi saameyn aad u weyn buu nagu yeeshay, waayo waxaa weeye mataqaanaa dhalinyarta hadda waxaa weeye mataqaanaa shiidna waa iska jiraa, waa ogtahay magaalka Xamar, waa ogtahay shiid baa ka jira, waa ogtahay, waa dareemi kartaa. Hadda culays waaye, ma garatay? Waxaa waaye dhalinyartina waxaa waaye maanta haddii midkii $1 haysto, xariifka $1 haysto, ma awoodo, macnaha nus doolar hadduu ku shubto nuska kale macnaha ma xanuun waaye wallaahi, ma fahantay? Waxaan dhihi lahaa laakiin hala jabiyaan dhihi lahaa ani, ama haddii kale dhalinyarta waxa waaye ma awoodo, macnaha qarashaadka aad u badan yahay. Shirkadaha waxaan fariin u dirayaa inay jebiyaan. Hadday jebi waayaan soo ma ahan dee waxaa waaye mataqaanaa dee shiidka beledka o dhan ba macnaha uu ku jirayaayo, waxaa weeye mataqaanaa waa dadkii waxaa weeye mataqanaa wax la haysta ma lahan.
Aanu hal mar sawirno.
Ma garatay? Marka waa in salaamaya ninkana.
Internet korta waxaa ka horeeyo baddi haafaa maqanba, baddi haafaa maqan. Waa la gatay moogi, waa gatay Etoobiya gataa maleeyaa. Haddee halkaas asiga caadi ay socday, halaas kala boojo waayo, wax jira maaha. Badda haafaa maqan marka waa saa caadi tagay, waa ku lugayay badda dhexdeeda. Aa see ku dhacday? Waa yaabanahay maanta imaadee kan warqabaya ma
Bad dhamaystirna anaga aragnaa, adi maxaa ma aragtid?
Adi ma gelino, haddaa geleeda waa ma arki lahayd. Haddee halkaas tagay badda caadi lugayay, see ku dhacday? Taasaan haliga soo jaahil bixiyo, taasaa raba internetkaasaa iga daran. Nus doolarkana awal hooyaday nus doolar waa ii ogolad, hadda 70 senti liima ogolo, waa la ii diiday. Somnet ayadaa nus doolar ka rabaa, ama 70 senti dham ha lagu boodo, 30 senti ha laga dhigo, nadiif waa markaas. Bad dambe mimaayin hala kala daarta badda xitaa nus doolar 30 senti ha laga dhigo, nadiif waaye. Aa war kalena ma hayo ani.
War internet saawo magaciisii loo oo ebelka hor u isticmaali jiray saawo loo bedelay yah xabadaanaa ka wataa internet dhan waa nacab yah. Marka hurmuudii waxaas dhan inkee u taalaa yah. Marka anigii qoftaanaa wataa mar dambo khadii waxaas dhan ay soo dhisin yah, naagtaana wax walba biyaane.
Waa u goysa qadka.
Qad oo dhan waa u gooy.
Shirkadaha isgaarsiinta.
Marka dhalinyarada waxaa fariin u reebi lahaa qaniisiinta oo waddanka oo ka buuxaan inaa magaciisii waddanka laga saaro yah.